Waa kala war laadihiin adigiyo Maxamuud Ducaale, mujaahidkii weynaa ee RRU-da haystay, waa kala war laadihiin. Ufdaloolow, wallahi waa kala war laadihiin. Maxamuud Ducaale mujaahidkaasi markuu ciidanka kaynta ku jiray ee uu dagaalamayey, xitaa agtiisa kamaad hadli jirin. Maantana RRU-du haystaa Maxamuud Ducaale, laakiin waa kala war laadihiin. Lagaagama baahnaa, way mijo dhuudhuuban yihiin. Kuwa mijaha dhuudhuuban leh adigu aada yasaysa waa kuwaanu ku faanayno annagu. Waa ragga halgankan u carbisan maanta ee dalkan kor u haya weeyi. Dhalinyarada qiiraysana qiiro ayaan leeyahay anigu. Dhalinyarada qiiro, qiiro baan leeyahay saaka, qiiro. Dhalinyarada qiiraysan hasare istaagaan iyagoo farta taagaya. Waxaan maqlayay weliba hadal uu leeyahay waddanka jabhada miidhan baa ka dilaaco, sidii qof jabhadda difaacaya ama ku faraxsan inuu yahay. Annagu kuma faraxsanin saaxiib, haddii adigu aad ku faraxsan tahay, inkastoo saaxiibka uu yahay nin sal fudud oo iskaga wareega 10 xusbi ama 10 urur iskaga dabqaada. Anuu beri dhexdii ahayd saaxiibka waxaan damcay inaan wax la yaro toostoosiyo oo dhowr jeer oo aan yaro raacraacay, markuu shan lix meelood igala booday baan ka hadhay.
Xildhibaan hore, Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxa uu la hadlay saaxiibkii Ramaax oo dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo ku tilmaamay Ramaax nin guurguur badan.
Ay gacmaha dadka maseerka ummaddu uu ku soo noqonayay bay taagan tahay. Waxaan u malaynayaa reer Somaliland way leeyihiin karti, aqoon iyo garasho ay ku ilaashadaan dalkooda, ay ku codeeyaan gacantooda, ugu codeeyaan cidda dalkan iyo dadkan u daacadda ah ee ay isleeyihiin maraaxiisha iyo wakhtiga lagu jiro wayd ka saari karaysaa. Somaliland waxay soo martay marxalado adag oo kuwan iyo qaar kaloo kasii adagba leh. Xilliyadaa adag waxa soo baxa dad dana gaara oo kala duduwan leh. Mid dantiisu ay tahay inuu qaranka dumiyo, mid dantiisu ay tahay gaar dan gaara tahay oo haddii bidankii leeyahay ama ku cunaya ama ku ciideeyay ay tahay, mid haddii bidankii leeyahay isagu aan qorshe iyo nidaam midnaba lahayn oo dhankii loo kaxeeya iskaga jiidma. Sharar badan bay leeyihiin dadkaasi, sharkooda Allah inaga duwo, Ilaahay qarannimadeennana haynoo adkeeyo. Somaliland waad arkaysay 18-kii May dadku muxubada iyo kalgacalka ay muujinayeen. Waxa ay jecel yihiin waa qarankooda weeye. Cid kasta oo qarankan soo hadadaamaysay ama cadow ha ku tiirsato ama cid kale ha soo raacda ee waddankan halganka dheer loo soo galay, cid kasta oo hodadaamaysay dadkani way ogyihiin, buug bay ugu qoran yihiin, iyagoo aan hadlayn bay gacantooda ku reebaan cidda iyagu ay diidan yihiin, cidda dalkooda iyo dantooda iyo qarankooda haddii ay badankii leeyahay leexjeclada ka qabtay u daacadana iyagaa gacantooda dadku ku soo saara. Reer Somaliland waxaan u daynayaa maalinta codaynta, gaar ahaan weliba dhallinyarada qiiraysan ee qarankooda u qiiraysan ee ka qoriga sitay iyo ka aan qoriga sidanba ay cadhaysan yihiin, ee ay ka cadhaysan yihiin qarankooda dhibta lagu hayo. Waa og tihiin in cadow badan aynu leenahay, in cid kastaaba ay isleedahay waddankan dumi, in wax badan oo waddankani dadka qaarkood haddii ay xukumi lahaayeen uu ku dumi lahaaba aynu soo maray oo aanay hayn kareen ama awood ama garasho ama aqoon ama karti ay kaga baxaan aan lahayn. Ilaahay wuu yaqaanaa subxaanahu wa tacaala ummaddiisa cidda hagaysa wuu yaqaanaa, cidda khayr kalena khayrka iyaga ulana wuu yaqaanaa. Waxa weeyaan ciddii awalba wax arki jirtay way dadaali doontaa, waanu dadaali doonaa. Kambeynka marka la gaadho waxa ay ka muuqan doontaa shacbi weynaha reer Somaliland iyo weliba gaar ahaan dhallinyarada qiiraysana. Qiiro ayaan leeyahay anigu, dhallinyarada qiiro, qiiro baan leeyahay saaka, qiiro. Dhallinyarada qiiraysan hasare istaagaan iyagoo farta taagaya. Indhaha caafimaadka qabaa way arkaan meel walba dhallinyaraa loo dhiibaya. Muuse Biixi waxaa lagu dhalilaa waa dhalinyaro. Inaad la socotay mooji waddanka, laakiin waxa laga yaabaa inaad ka maqneed, adigu kama tegin, adaa kolba dhinac u boodaya. Dhallinyaraday ka mid yihiin haweenku, hooyooyinkay ka mid yihiin, inta codaysay ka mid yihiin, inta cadhaysan bay ka mid yihiin.
Ee aan hadlaynin, ee nin waddankoodii ka soo jeeda aan la hadlaynin, oo wax u samaynaya aan la hadlaynin, ee aamusan ee codka ku reebi doona ay u badan yihiin. Waana arki doontaan insha Allahu tacaala.
Way xildhibaan, saaxiibka Ramaax waxa uu ku biiray xisbigii maxaa mucaaradka Waddani. Adiguna waddadii saaxiibka u maray ma maraysaa? Maxay se saaxiibkaa fariin u diraysaa?
Saaxiibkay farriin u diri maayo. Dimuqraadiyadda iyo nidaamka aynu qaadanay baa dhigaya in cid waliba halka ay dan muddo ay tagto. Inkastoo saaxiibkay uu yahay nin sal fudud oo iskaga wareega 10 xusbi ama 10 urur iskaga dabqaada. Anuu beri dhexdii ahayd saaxiibka waxaan damcay inaan wax la yaro toostoosiyo oo dhowr jeer oo aan yaro raacraacay. Markuu shan lix meelood igala booday baan ka hadhay. Markaa isaga saaxiibkay waa nin hawshiisa wata, halkiisaanu daynayaan ku dhaafaya, intaa u dhaafi maayo. Waxaan maqlayay weliba hadal uu leeyahay waddanka jabhada miidhan baa ka dilaaco, sidii qof jabhadda difaacaya ama ku faraxsan inuu yahay. Annagu kuma faraxsanin saaxiib, haddii adigu aad ku faraxsan tahay in qarankan la kufiyo ama hodadaamo lagu sameeyo ama dadkan iyo dalkan laga nixiyo, raalli kama nihin, raallina ka noqon mayno, horena raalli ugamanaan hayn. Maalintii adigu aad sigatayna dadkii ka halgamayay ka cadhaysnaa baanu hayn. Reer Boorama aad ku eedanayso, reer Booramana may hayne, laba iyo saddex bay ahaayeen wax xumaynayey. Meel kastana way ka dhici kartaa, laakiin waxa aan ku leeyahay kuma faraxsanin, kuna farxi mayno. Dalka iyo dadkuna kuma faraxsana, kumana farxayaan. Qarankani halgan dheer buu soo maray, waxa uu u socdaa oo hayaanu yahay ictiraaf. Waxa weeyaan maanta waxaa laga wada hadlayaa arrimaha dibadda. Qarankani meel buu u jihaystay. Wixii gudaha iyagu ka buuqaya ee doonaya dadka iyo dalka inay isku ummadda isku diraan ee dalka rabshadii hadalka la dhex wareegaya, waxaanu leenahay kor indhaha in loo taagaa loo baahan yahay. Cadow waynu leenahay haddii loo baahan yahay inaynu la jihaadno ama aynu iska celino. Waa og tihiin in la diidan yahay MOU-ga oo ay diidan yihiin dowlada waaweyn diidan yihiin, oon itaal iyo arrin midnaba inagu dhaamin, aynu ka itaal ronay kalena arrin weynahay oo aynu xaq dhowr doonayno inaynu kula noolaano ummadaha jaararka annagu. Laakiin waxaan leeyahay Hargeysa guban mayso, magaalooyin kalena nabad ahaan maayaan. Ku bushaaraysta cidda isku dayeysa waddankan inay kufiso, waxay noqon doontaa in gudihiina laga dhaansaday noqon doontaa haddii laha idhaahdo. Waa hadalkama dambaysa. Waxaan leeyahay qarankani gacantaana wuu ku codaynaya, gacantaana waa lagu difaacaya. Waa mujaahidiintii dalkan u soo halgantay baa joogta iyagoo 20 jira kaymaha u galay.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, kaasi oo ku saabsanaa sida Somaliland ictiraafka loo raadiyo.
Waxa weeyaan dad waaweyn oo siyaasiyiin oo nooc walba oo culimo oo wax walba le baa loo baahanyay. Erey deeqa inaad u sheegta ayaa lagaaga baahanya dalkaaga iyo dadkaaga. Lagaagama baahnaa way mijo dhuudhuuban yihiin. Kuwa mijaha dhuudhuuban leh adigu aad yasaysa waa kuwaanu ku faanayno annagu. Waa ragga halgankan u carbisan maanta ee dalkan kor u haya weeye, ee gidaar walba buuxiye, ee Khayre walba buuxiye wey raggaasi. Adiga kula mijo dhuudhuubani waxaan ku leeyahay haddii aad ka tanaasushay adigu siyaasaddii iyo ururkii oo ujeeddadii aad lahayd aad ka hadhay, waa kuwa codeeya ee aanu ku faraxsannahay annaga kuwaasi. Waana xooggayagii weeye, waa carruurtayadii weeye. Inta ka dhimanna way iman doontaa. Qarankani dad isku soo tashaday baa halkaas soo gaadhsiiyey. Gacan shisheeye iyo gacan kala toona waxba kamay soo qabanine. Kaa yar iyo kiisa weyn oo wada socdaa waddanka soo dhisay. Insha Allahu tacaala xagga dambe eegi mayno, xagga dambe ma eegayna, xagga hore aynu soconaynaa. Waxa weeyaan horta dee guddidii ictiraaf raadinta isagaa ku jiray, dhaliishiisa inuu isagu sheegay wuxuu ku guuldaraystay isagaa looga baahanyay. Waa dhaliil isaga dul hoganaysa, annagana looma dirina, isagaa loo diray. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa ictiraafkii raadintiisii halka ay marayso ma la socdaa isagu? Profesorku ma la socdaa? Profesorku waa ninka isagoo urur furtay dhalinyaradii u codayn lahaydna way mijo dhuudhuuban yihiin be. Dee maxaa markaa arrinkiisa ictiraafka maxaa la isla galay? Maxaad ictiraaf ka sheekaynaysaa adeer? Waddankiisii baanu ka warhaynin, muxuu ictiraafka kaga warrami? Carruurtii iyo dhalinyaradii waddanka ayaanu ka warhaynin, wixii waddanka laga qabtay baanu kama warhayn. Waddankani halkuu markii hore taagnaay halkuu ka soo dhaqaaqay kama warhayo. Isagoo madaarku ka soo dego saca fara badan iyo kalgacal bay dadku kala hortageen, iyagoo rushaynaya quluubtiisa. Dadku quluubtiisaa la rushaynayay si uu qarankan uu ka soo horjeeday uu dadkiisa u raaco. Hooyada 30 sano ka hor waxay hooyadii garatay ama habareertii garatay ayuu isagu 32 sano ka bacdi gartay ninka aqoonyaankii. Marka aqoontiisu halkaasay taagantay, isagoo dhaaf maayo. Waxaan leeyahay
Waxa dhanka kale Xasan Xasan Shahar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey oo fureen.
Nin qolada Waddani ay mujaahid u taqaano oo ku mujaahidoobay ciidankeennii qaranka ee nabadgelyada ummaddan ilaalinayay, ee dalkan iyo dadkan ilaalinayey, ee isaga xigtadiisa ku jirtay, xigtadiisaa xitaa ku jirtay ciidankaa, ee aan u aaba yeelin, ee ciidan nabadgelyo ilaalinaya oo dhowraya isaga naftiisa inay wax ku dhacaan ka ilaalinaya, ninkii dhibta u geystay oo qolada Waddanina mujaahid u ah oo janan u ah oo ay run ahaantii ku faanaan oo hanjabayey oo oofdalool la yidhaahdo oo lahaa waanu geli doonaa Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaba, haddii carruurtaada iyo waalidkaa iyo ehelkaaga adigu aada nacday, annagu manaa nicin, annagu beri baanu ka nahay waxa aad ku hanjabaysa iyo waxa aad ku faanayso. Ninka halgamaya ee haddii abeenkay leeyahay hanjabaya meel baa looga baahan yahay maanta oo qaranka iyo ciidanka loo sameeyey. Halkaasaa looga baahnaa inaad xooggaaga iyo xiniyahaaga geliso. Xisbiga Kulmiyana kuma doonayo hanjabaad iyo dhib ummaddan loo geysto, cod kuma doonayo. Waxa uu ku doonayaa baryo iyo qarannimo iyo horumarin iyo horumar ay bulshadani iyo ictiraaf buu ku doonayaa in loogu codeeyo, halka xisbiga Waddani uu kaga doonayo mujaahidkooda afkooda ku hadlaya uu kaga doonayo dagaal iyo dhib iyo mushkulad iyo haddiina la dooran waayo waxbaanu laynaynaa. Qarankani kuma doonayo iyo dadkani kuma doonayaan doorasho. Way xishoonayaan, ummaddani way xishoonaysaa. Waxay ka xishoonaysaa mid xun oo meelaha inta xusbi soo adeegsaday ka hadla, way ka xishoonaysaa ummaddani. Waxaanu ku leenahay haddii aad ka xishoon weyday dadkii aad shalay dhibta u geysatay iyo hoodadaamada iyo qarankii aad shalayta wax u geysatay, haddii aad ka xishoon weyday, waa waajib qaran in tallaabo lagaa qaado oo wax lagaa qabto. Dalkani wuxuu leeyahay xoogag halka ay u dhaqaaqaan aan cidina joojin karin buu leeyahay, ciidamo midaysan buu leeyahay. Waa kala warlaadihiin adigiyo Maxamuud Ducaale, mujaahidkii weynaa ee RRU-da haystay, waa kala warlaadihiin. Ofdaloolow, wallahi waa kala warlaadihiin. Maxamuud Ducaale mujaahidkaasi markuu ciidanka kaynta ku jiray ee uu dagaalamayey xitaa agtiisa kamaad hadli jirin. Maantana RRU-du haystaa Maxamuud Ducaale, laakiin waa kala warlaadihin. Waxaan leeyahay qarankani tudhaal ayuu halkan ku yimid, istaageersi shacbigana buu halkan ku yimid. Wuu leeyahay adkaysigeeda markay xumaato. Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, dareenkooda iyo dhugashadeeda yeesha, araggiina buuxsada, cajaladiina buuxsada. Maalinta codkana qaar caburin iyo cagajugleen ku codaya noqon maayaana, way arki doontaan haddii la idhaha ummaddu halkay u codayso, halkaasaana waddanka maamuli doonta.